Barnaamijkan soo gudbintiisa waxaa idiin sahlay abka Dilaal. Haddaba ha moogaan abka Dilaal. Jamaal Axmed Xamsa Khashoggi waa muwaadin u dhashay dalka Sacuudiga. Wuxuu dhashay 1958-dii, kuna dhashay magaalada Madiinatul Munawara. Wuxuu ahaa wariye iyo qoraa marar kala duwan ka soo shaqeeyey warbaahinta dalkaasi Sacuudiga. Jamaal wuxuu mar noqday la taliyaha reer boqor. Sidaasi oo kale awowgii Maxamed Khashoggi wuxuu ahaa dhakhtarkii gaarka aasaasihii boqortooyada Sacuudiga, Cabdulcasiis Aala Sacuud. Dadka aadka ugu xeesha dheer abla-ablaynta iyo dabagalka taariikhda waxay sheegaan in Jamaal reerkiisa asalkoodii hore ay ka soo jeedaan Turkiga, gaar ahaan magaalada Kaysari ee dalkaasi Turkiga. Haddaba magaca Khashoggi wuxuu macno ahaan afka Turkiga ku noqonayaa midkii samaynayay qaandadii daymanka ah. Jamaal wuxuu dalkaasi Sacuudiga isaga baxay Sebteembar 2017-kii. Ma aha nin mucaarad ku ah boqortooyada Sacuudiga oo dhan, wuxuu ahaa nin aad u jeclaa waddankiisa, laakiin sababihii uu isaga cararay waxaa ka mid ahayd markii uu cadaadis dhinacyo badan taabanaya uu kala kulmay wiilka uu dhalay Boqor Salmaan, waa Maxamed bin Salmaan ee waxaana laga xiray bartiisa Twitterka kadib markii uu dhaleeceyn u soo jeediyey ina Salmaan.
وأنا أتمنى لو كنت ناصحا.
Waan rajayn lahaa inaan noqdo la taliye aamin ah oo dowladda la shaqeeya, laakiin ma awoodo inaan ka dhex shaqeeyo siyaasad aan ku qanacsanayn. Hadda xaaliyan marxaladaydu waa mid degan. Waxaan dowladda ka qoraana waa wax nasteexo u ah dowladda, ee middaasina waxay faa'iido u tahay dhammaan dadka oo dhan. Hadda anigu waxaan ahay shakhsi xor ah, mucaarad ma ihi, dowladdana kama soo horjeedo, Alle ayaan ka magagalay taasina, laakiin waxaan ahay qoraa qoraya waxa damiirkiisa diidayo.
مناوئ للدولة ومعاذ الله أن أكون، أنا مجرد كاتب يقول ما يمليه ضميره.
Khashoggi waa ninka keliya ee aanan ka mid ahayn reer boqor oo haddana ogaa waxa ka dhex socda boqortooyada. Wuxuu aad ula socday xiriirka ka dhexeeya reer boqor iyo Usaama bin Laadin, gaar ahaan kolkii dagaalkii Sofiyeetka uu socday. Sidaasi oo kale Jamaal laf ahaantiisa wuxuu marar badan la kulmay hogaamiyaha Alqaacida Usaama. Wuxuu ka qaaday waraysyo dhowr ah waa intii aysan dhicin weerarkii 11-kii Sebteembar. Kulamadaasi uu la qaatay Usaama, dowladda Sacuudiga iyo waddamada reer galbeedka aad ayay ula socdeen, islamarkaana u taageeri jireen howsha uu hayo Usaama, gaar ahaan Maraykanka uu aad u taageerayey dagaalkii looga soo horjeeday Sofiyeetka. Wuxuu sidaasi oo kale warar ka soo tabiyey dagaalkii koowaad ee Khaliijka iyo dalal kale sida Jazaa'ir iyo Suudaan. Haddaba kulamadii uu la qaatay Usaama waxay u muuqdeen kuwa loo kala dabqaadayay Usaama iyo reer boqor. Wuxuu marar badan ka soo muuqday shaashadaha warbaahinta isaga oo sita qori una labisan sida ururka Taalibaan, inkastoo Jamaal uusan markaasi ku biirin ururadaasi ka jiray Afghanistan. Sawirkana wuxuu u galay mid xasuus ah, inkastoo xilligaasi qofkii qori qaata uu ahaa jihaadiiste oo reer galbeedka aad u taageersan, halka maanta lagugu yeerayo argagixiso. Dhanka kale Jamaal waxaa la sheegaa inuu aaminsanaa fikradda ururka Ikhwaanulmuslimiin, ama xitaa ugu yaraan uu ku biiray ururkaasi. Wuxuu marar badan soo jeediyey in ururka Ikhwaanulmuslimiin lala heshiiyo oo dowladda Sacuudiga xiriir wanaagsan uu dhex maro, middaasi oo keeni karta saaxiibtinimo iyo siyaasad wanaagsan oo dunida Islaamka lagu hago. Haddaan u laabanno shaqadii uu saxaafadda ka hayay, Jamaal wuxuu taftiro ka noqday wargeyska Alwadan sannadkii 2003-dii, waxaanan ka badnayn 2 bilood kadibna shaqadii uu wargeyska ka hayay waa laga eriyey. Amarka shaqada looga saaray wuxuu ka yimid wasiirka warfaafinta dalkaasi, kadib markii uu jariiradda ku daabacay dhaleeceyn uu u soo jeediyey daacigii geeriyooday Ibnu Taymiyah, midkaasi oo ka mid ahaa raggii aas-aasay fikradda Wahaabiyadda. Inkastoo Jamaal laf ahaantiisu aad ugu beerjilicsanaa ama taageersanaa fikradda Wahaabiyadda, waa sida la sheegay ama Alle ayaa iga ogaal badan. Haddaba Khashoggi wuxuu ka soo shaqeeyey marar kala duwan safaaradaha Sacuudiga ay ku leedahay London iyo Maraykanka. Wuxuu mar madax ka noqday TV-ga Al Carab News Channel, midkaasi oo xaruntiisa ay ahayd dalka Baxrayn, waxaana lahaa Amiir Talaal. Laakiin nasiib daro, 11 saacadood markii uu hawada ku jiray waxaa mar qura hawada ka saartay dowladda Baxrayn. Jamaal iyo xiriirka ka dhexeeya Boqor Salmaan wuxuu ahaa mid aad u wanaagsan.
Waxayse sheekada Jamaal isbeddeshay markii uu xilka qabtay wiilka uu dhalay Boqor Salmaan, Maxamed bin Salmaan, midkaasi oo isbeddel xooggan ku sameeyey siyaasaddii dalkaasi Sacuudiga, islamarkaana gacantiisa ku soo koobay dhammaan awooddii boqortooyada oo dhan.
ذلك هو تلك اللحظة عندما
Halkaa markii ay marayso, markaan dareemay inaan mucaarad ahay oo taleefon uu shakhsi iga soo wacayo iyo amrayo inaan qoro waxaasi ama waxaasi aan sameeyo, ma qaadan karo shakhsiyan. Waxaan hubaa saaxiibo aniga oo kale ah inaysan aqbalayn taasi. Qaarkood way isdhiibeen oo fikradoodii waa ay beddeleen.
انسحاب بعضهم للأسف استسلموا وأخذوا يرقصوا رقصة لا يجيدوها.
Jamaal ayaa Maxamed bin Salmaan ku dhaleeceyn jiray faragelinta uu ku hayo siyaasadda dalka Yemen iyo weerarada Sacuudiga iyo xulufadiisa ay ku hayaan Yemen. Wuxuu sidaasi oo kale kaga soo horjeeday xiriirka xun ee kala dhexeeya Iiraan. Haddaba Jamaal ayaa dhowaanihii ugu dambeysay ka soo muuqanayay shaashadaha TV-yada caalamiga sida Aljaziira, BBC iyo CNN-ka, isaga oo dhaleeceyn u soo jeedin jiray Maxamed bin Salmaan oo keliya. Ugu dambayntii, Jamaal ayaa dhowaanihii ugu dambeeyey ku noolaa dalka Turkiga, wuxuuna halkaasi ku qadiibtay gabar u dhalatay dalkaasi Turkiga. Jamaal ayaa qunsuliyadda Sacuudiga u doontay waraaqaha nikaaxa ee rasmiga ah, isaga oo bannaanka qunsuliyadda kaga tagay saaxiibtii una dhiibtay labadiisa mobayl. Jamaal oo awalba cabsi ka qabay ayaa galay qunsuliyadda. Khashuuqji markii uu galay xafiiska qunsulka Maxamed Cutaybi, waxaa u soo galay rag doonaya in Jamaal ay qaarajiyaan, waxaana la sheegay inay cirbad ku dhufteen kolka hore si aanan qunsulka looga shakin. Sida ay sheegeen sirdoonka Turkiga, ninka meydka Jamaal Khashoggi cadcad ka dhigay, Salaaxu Dubayqi, waa ninka meydka u qaaday qol kale oo qunsuliyadda ka mid ah. Laakiin dembibaariyaasha Turkida ayaa aad u baaray waxa meesha ka dhacay, halka ragga Sacuudiyiinta ay masaxeen dhammaan raadadkii dilkaasi muujin lahaa. Sidaasi oo kale meydka Khashoggi waxaa looga shakiyey in lagu aasay guriga qunsulka. Jamaal oo cabsi xooggan ka qabay qunsuliyadda ayaa inta uusan gelin shitay saacaddiisa Apple-ka si uu u duubo codadka meesha ka socda. Kolkii la dilayna, codadkii meesha ka socday ayay saacaddii ku keedisay iCloud-ka moobaylkiisa. Khaarijinta Jamaal ayaa looga shakisan yahay in ay geysteen 15 qofood oo ka mid ahaa sirdoonka dalkaasi Sacuudiga.
لو أردت وظيفة
Haddii aan doonayo inaan Sacuudiga ka shaqeeyo, waan ka helayaa shaqo. Waxaan kuu sheegay inaan Sacuudiga ka helay taleefoona layga soo wacay. Waxaa ii muuqata fursado aan ugu laaban karo dalka, laakiin ma awoodo inaan ku laabto waxaanan ku qanacsanayn.
مقتنع به، هذه واحدة.